Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey oo Cows Weyne ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaana kula wadaagin warka, anigu waa taqaanaa Xil Guntade, xaqiiqdu kaala hadlayaa. Sheergareew, meel walbana geli. Meesha la yidhaha Caws Weyne, haddii lagu yidhi shalay ciidamadu waa ka carareen mana joogaan, waa been. Dibugurashay sameeyeen, isla markiina way ku soo noqdeen. Meyd la qaatay oo askarta ka mid a oo khawaarijtu qaadatay ma jirto. Afar guutay u deganaayeen, way jirtaa guuto laga awood badiyey, laakiin saddex guutoo kale khawaarijtu meel kama taaban. Dagaal culus oo 6 saacadood socday ayaa jira. 6da saacadood dagaalkii socday oo khawaariijta iyo ciidamada isku dhex galeen, warbixintan kaaga hayaa waxay tahay saaka inay joogaan ciidamadii bartoodii iyo bartoodii ay kasii fogaadeen, oo weliba deegaanadii kale ay usii gudbeen, oo la yidhi ciidamadu iyaysa sugin khawaariijta, ha sii raadsadeen, oo saaka lagu raad joogaan kuwa hayaa. Waxaa ku sugan deegaanka Caws Weyne oo taliyaal badan oo ciidan oo tiro badan way ku sugan yihin, laakiin aniga intaan ka aqaana Shaah Macabe iyo ina Macali Nuur oo ciidanka Macawisleyda beesha Abgaal wata Wacaysle ayaa ku sugan haddeertaan saacaddan aan kula hadlayo. Wayna dhaafeen deegaano kasii shishaysay maanta ay sii maraayaan oo ay ciidamadii lug ku wada socdaana khawaariijtii la raadinayaa. Waxaan kaloo ku hayaa nimankii khawaariijtaha meeshay isku jiraan oo ay ka buuxaan Shiilo, buurta la yidhaahdo oo Raas u dhow. Raas iyo Shiilo, dhulka Saruur iyo Abgaal Wacaysle wada degaan waayaa laigu yidhi. Buurtaas ilkahaasay maraysaa, khawaariijtoo dhanaa ku maadatay. Waa buur weyn, baabuurtoodana geeday ugu dadan yihiin. Diyaaradaha waxaan codsanayaa raggii diyaaradaha ku shaqada lahaa, nimanku meeshaasay ka buuxaan maantay, ilkahaasayna marayaan, in diyaaraddii loo diro. Waa buurta Shiile la yidhaahdo oo Raas ka agdhow, Saruur iyo Wacaysla isla dega dhulkaas. Waa buur aan cid Soomaaliya ka agdhoweyn, dad deegaana waa ka agdhow yihiin, laakiin buurtaas dad shacaba ma joogaan. Halala dhaco, waa ka buuxaan, anaa kuwa xaqiijinaya. Waa meeshay ku maadanayaan, baabuurtana geedaa u saaran, diyaaraddu inaysan arki karinaan dabcan u malaynaya. Meelana way ugu jiraan. Haddii diyaaraddu si fiican wax u baarto way arki kartaa, laakiin inay buurtaas buuxdo oo Shiile la yidhaahdo oo meeshay uga tabaabushaysan dagaalka ka soo qaadayaan ama ay dagaalka ka soo abaabulayaan inay tahan ku wadaa. Tan labaad, waxaa kaloo buuxda meesha la yidhaahdo Ceelgaras, waa meesha saldhig weynaa hadda laga dhigay oo ciidamada laga kala daabulayo, Galgaduud oo dhan laga kala daabulayo. Ninkii ahaa amiiradii waaweynaa, anugu Caldheerayo waxaan aaminsanahay inay Jubbooyinka jiraan, laakiin amiirada waaweyn oo hadda ku soo haray waxay joogaan meel yidhaha Jeexa Duduble, aaggaasay ka agdhow yihiin. Meelaha ay ka buuxaan nimankii aaggaasay ka mid yihiin. Haddii la nasiya nimankan, waxaan rabaa ciidanka Soomaaliyed inaan u sheego, ragga Ceelbuur jooga, ragga jooga Caws Weyne, ragga Budbud jooga, haddaad meel u degtiin oo aad sugtiin, waxaad ogaataan meesha ciidan socdo iyo ciidan fadhiya, ciidan socdaa adag ood soo tabaabushaysoo kaarta ku socda oo afarta koona kaa soo gelaya, xabad kugu wareerinaya. Haddaa adinku socotiinna adinkaa adag. Ha u fadhiisaneen nimankan, meel yaan loo degin. Ma qabo in meel loo dego, ciidanku inay meel u degaan ma qabo. Waad la degi karaa, laakiin meesha la degayo nus saac iyo hal saac iyose ka badan. Socda ha lagu jiro, saldhig sax ha samaysanina, socda, meelo shacabka ka dhex baxsan dega. Ragga saraakiisha ah oo laga shakisan yahay oo nimanka sirtooda gudbinaya, waxaa igu maqalaa hadda rag saraakiila shalay inay sirtaan bixiyeen Caws Weyne sida loo kala deganaa, rag saraakiila inay bixiyeen, laakiin baaritaankaas anugu kuma shaqaliy. Ciidamadan inaan garaafeeyo ma rabo, laakiin qaabka loo soo weeraray qaab saraakiil bixisay ayuu ahaa. Khawaariijtu intay soo wacday saraakiisha waxay dhahaan: "Taleefonkaaga waxaa ka fiirsataa 200,000 ama 100,000, naqshadaha keliya noo sheeg, adiguna meeshaan kaa soo gelayna, ma meeshaasaan ka soo gelaynaa, dhinacaas u fako." Sida xaqiiqdii runtiiya, si aan lagaaga shakinna marka dambe xabadaan kugu ridaynaa, fako. Waa qaabka khawaariijta ula shaqayso. Ilaahay ha u naxariisto nin hamiin hore dagaalka ku dhintay oo la yidhaahdo Bashiir Yare, oo nin Abgaalo maaragtay ii sheeg agoon yara ahaa oo baabuurka Turki soo muday. Anoo shala la hadlaya isagoo dagaalamaya oo rakaalkii ku hadlaya ayuu ku dhinta. "Waa igu dhacduu yidhi, halkaas hadalaan macnaha ka qabta, war waa igu dhacda." Kabacdina taleefka igu jara. Maanta waxaa la ii sheegay meydkiisa in la keenay Istaalka xoogga ee Muqdisho la keenay, Allah u naxariista, oo dhaawac kusoo dhintay. Wuxuu iiga sheekeeyey ninkaas geesigaa jannadu gelayaa, gacanka xaqdaranaana dishay maantay. Bashiir Yare raggii Xaradheere kasoo dagaalamana wuu ahaa, nin agoon yar u ahaa, Jenaraal oo agoon yara adeer u ahaa. Weliba ma aqaana jananka, wuu ii sheegay magaciisa. Wuxuu ii sheegay ninkaas in saraakiisha ay soo wacaan asaga xataa saddex goor ka badan lagu dayey, oo yiri anigu ma geeya lacag. Saddex goor ka badan kaba ku tukada soo wuxuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay saraakiishoo dhan saas nambaradeeda in lagu wareegsanayo oo kaba ku tukada uu soo wacay, uu leeyahay hal naqshadi si lacagna ka fiirsa taleefonka. Rag yeela ayaa jira. Maanta qabriyuu jiraa, ku xaman maayo maanta. Ilaahina anuu igula xisaabtamaya, ma ku xamanayo inuu saraakiisha ku wareegsada kaba ku tukaday oo soo wacayo, uu leeyahay ninkii hebelaa soo maayid haa, niyo aqoon iskuma lihin, waa ninkii kaba ku tukadaha. Nin waxaan rabaa 100,000 ama 200,000 taleefonkaaga inaad ka fiirsatid, naqshad keliya aan kusoo gala meeshana ii sheegtid. Saraakiil badanoo saas u shaqaynaysaa jirta. Ilaahay ha u naxariisto Bashiir Yare ninka hadalkaas ii sheegay. Isagoo nool inaan hadalkaas sheega ma rabin, laakiin maanta dardaaran uu ka tega wey waa sheegaya. Haa, nin wuxuuna ahaa qadiyaddu ka go-an tahay. Hamin hore wuxuu igu yiri intuusan dhiman ka hor, aniga xil guntadow anoo xoreyn Galmudug iyo isheeg iyo Hirshabeelle ma dhimanaayo, qawaariijna i dili mayso. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Codku iisoo duubay aan idiin soo dhigi karaa meeshaan oo idin dhegaysiin karaa. Qaraacana igu noqota ninkaas nin qaaliyoo ahaa, nin ay ka go-an tahay Galmudug iyo Hirshabeelle inuu xoreeyo ahaa, nin kusoo dhaawacmay dagaalada inta la qaaday Turki lagu soo daaweeyo ahaa oo dagaal hore kusoo dhaawacmay. Nin ragoo xaniyalo ahaa, ninkii howdka kasoo dagaalamay, raggii Khaalid bin Waliid loo soo dhiibo ka mid ahaa, iyo ciidankii Gumac may ahaayeen oo howdka kasoo dagaalamay oo ilaa Run Irgood kasoo tacabiray oo ilaa Caws Weyn yimid ku jira. Intaas waa isla xiriirin. Nin geesiyu ahaa, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Shalay inta wacay dagaalka markii la ii sheegay, iyadoo xabaddu dhacayso iga qabta oo xabadda ugu darneed ay dhacayso, waa nagu socotaa uu yidhi. Anigoo weli uu taleefonkii qadkii ii furan yahay oo xabaddii aan dhegaysanayo ay ku dhacdo. War waa igu dhacdo yiri, taleefonkiina waa igu damiyey. Haa, qofkii Ilaahay ugu talagalay ku dhacaysaa oo dhimanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Caws Weyne nimanku shalay kumaysa guulaysan. Waxaa ku dhintay boqolaal qawaariijta ka mid a oo odayaal u badan, odayaal keliya, odayaal duqduqoobay ah aa ku dhintay shalay. Way yaallaan ilaa hadda meydkoodii. Runtaan kuu sheegaya, odayaal duqduqoobay oo qabiil qabiil male kuwaas, qabiilna lagu sheegi maayo, oo duqduqoobay, odayaashii isu soo sawiri jiray shalay inay Caws Weyne ku marteenaan kuu sheegayaan, oo ragga geesiyaasha ay dufaaceen. Waxaan u hambalyeynayaa Shaah Macba ninka la yidhaahdo, hambalyaan halkaan uga diraya. Waxaan u hambalyeynayaa Ina Macaluur ninka la yidhaahdo dagaalku soo u bilowda soo noqon oo geesiga. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed oo dufaacay sharafka ummadda Soomaaliyeed, Caws Weynena weli ku sugan siina dhaafay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo guul ka soo hoysay khawaariijta. Meeshay nimanku ku jiraan anaa layga yaqaanaa xil guntadaa ee dhegaysta, diyaaradda u dira. Waxaan inka codsanayaa, lagu khasaari maayo hadalaa idiin keenay. Meesha ay idhaahdo way ku jiraan nimankan, diyaaradda ha loo diro. Intaasaa inka codsanaya. Meesha ugu badan yihiinaan weliba soo sheegaya, publican ka soo sheegaya. Waxaan soo dhigayaa Facebook, waxaan soo dhigayaa YouTube-ka. Shiilo buurta la yidhaahdo oo Raas meel ka agdhowaa la yidhi, Saruur iyo Abgaal Wacayslaha wada dega, sida la ii sheega wey. Ilkahaasay maraysaa. Nimanka laga helay barnaamijyada laga dhex helay waxaa ka mid a inay Ceelbuur iyo Budbud u tashanayaan. Fiiro gaara intaasaa rabaa inaan maaragtay aan saaka in la wadaago.